Dhalinyarada deegaanada bariga Burco, Saaxil, Caynaba iyo galbeedka gobolka Sanaag ayaa magaalada Hargeysa kulan ku qabtay ay ku taageerayaan ciidamada qaranka Somaliland ee dalka ka difaacaya cadowga. Sidoo kale dhalinyaradan waxa ay cod dheer ku taageereen islamarkaana ay soo dhoweeyeen salaadiinta Somaliland ee nabadeynta ugu baaxay gobolka Sool, islamarkaana ku sugan magaalada Caynaba. Waxay sheegeen in ay taageersan yihiin xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay garab taagan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyaradan oo halkaasi ka hadlay ayaa gebagabada waxay soo saareen baaq ku aadan xaaladda gobolka Sool.
Xafladdeennu waxay daaran tahay inaynu taageerno odayaal dhaqameedkii reer Somaliland ee u baxay nabadeynta arrinta Laascaanood. Sidoo kale waxay dhallinyaradani baaq u diraysaa xaaladda Laascaanood, dagaalka Laascaanood ka taagan.
Xafladaynu caawa ama borogaraamka halkan caawa la isugu yimi, sida uu ka dhawaajiyey walaalkeen, waxa weeye xaalad ku saabsan marxaladaha ka jira bariga Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Bulshada halkan isugu timi ama dhallinyarta isu soo xilqaantay caawa halkan joogtaa si khaasa ayay u khusaysaa deegaan ahaan iyo dad ahaanba marxaladaha bariga Somaliland ka jira. Sidaa daraaddeed dareenka guud shacabweynaha reer Somaliland bay kala midaysan yihiin xaaladda gobolka Sool ka jirta. Midna way u sii gaar tahayoo deegaan ahaan iyo dad ahaan waa bulshada ugu dhow marxaladda gobolka Sool iyo xaaladda Laascaanood ka taagan ee ay si togan iyo si toosanba u saamaynayso. Iyagoo taa ka duulaya, dhallinyaradu caawa halkan waxay isugu timi inay marka koowaad baaq nabadgelyo diraan oo ay xoojiyaan baaqyadii nabadgelyo ee iska soo daba dhacayey ee dal iyo dibadba ka imanayey ee ku wajahnaa magaalada Laascaanood iyo xaaladda ka taagan. Marka labaadna waxa ay si buuxda isu barbartaagayaan ergadii nabadgelyo ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka lahaa ee isxilqaamay ee labadii isbuuc ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Oog ee gobolka Sool. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay inuu ka dhigo guddidaas iyo ergadaa ismagacowday ee isxilqaantay kuwo Ilaahay uu ku soo guuleeyo xaaladda gogasha nabadeed ee ay halkaa u joogaan.
Qodobadan markaa, qodobka koowaad waa baaqa nabadeed oo waan ka simanay baaqa nabadeed, waan diranaa. Qodobka labaadna waxaanu taageeraynaa salaadiintii isxilqaamay ee u baxay say u damin lahaayeen colaaddaa ka aloosan gobolka Sool oo ku sugan.
Marka koowaad, aad iyo aad baan uga xunnahay dhibaatooyinka ka socda gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa dhalinyarada lodkayga ee waxbaratay ee kasoo jeeda gobolka Sool. Haddaynu nahay dadkii waxbartay, waynu kasoo gudubnay xilligii qoriga wax lagu xoreynayey. Ma jiro maanta gumaysi Somaliland ka jira muddada 30-ka sano ee Somaliland dhisnayd. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa miiska siyaasadda, ka wada hadalka iyo weliba ka tartanka aqooneed ee dhallinyarnimo.
Tii soo abaabushay hawshan aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Odayaasheennii gogasha nabadeed qaaday ee Oog ku sugan ee muddo iminka 8 cishaa ku sugnaa, baaq iyo garab istaagba waynu la garab taagannahay.
Bishii saddexaad 2023-ka waxaanu bayaan ku caddaynaynaa aragtidayada xaaladda dalka, gaar ahaan duulaanka lagu soo qaaday qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Lamber 1, haddaanu nahay dhallinyarada, waxaanu taageersannahay dadaalka nabadeed ee ay wadaan salaadiinta Somaliland ee ku sugan magaalada Oog, kuwaasoo u fadhiya gogashii ay dhigeen una dhigeen dhaqanka gobolka Sool. Lamber 2, waxaanu si buuxda u barbar taagannahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka ka difaacaya cadowga isu soo bahaystay dalka. Waxaanu ku hambalyaynaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku hambalyaynaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jabkii ay gaadhsiiyeen cadowga soo duulay. Waxaanu ku taagannahay dhallinyarada beesha Habar Jeclo ilaalinta, difaacidda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka shaqaynta wadajirka bulshada Somaliland. Lambar 4, waxaanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa In la isu taago oo loo midoobo difaacidda qarannimada iyadoo la isbarbar taagayo ciidamada qalabka side ee dalka difaacaya. Lambar 5, waxaanu ugu baaqaynaa dadka aan waxba tarayn difaacidda qarannimada in ay ka daayaan hadallada qaranka waxyeelaynaya ay warbaahinta soo marinayaan. Dhallinyarada waxay la shaqaynaysaa dowladdooda, shacabkooda iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Lambar 7, waxaan dhallinyarada uga digaynaa inaanay dhallinyarada Somaliland kala saarin ciidanka qaranka, si guudna loo taageero. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.